Markaan uurka aa qaaday, waalidkeyga markay ogaadaan, way ogaadeen. Waalidkeygii waxay inay i dilaanay rabeen. Kadib waa kasoo baxsaday. Anigana dhinaca kalena waxaan ka cabsanaya Al-Shabaab tuuladeena haysatay. Soomaali waxaan kasoo baxay anigoo 16 sano jir ah. Waxaan badbaadinayay nafteyda khatar ku jirtay. Waxaan imaaday Boosaaso. Boosaaso waxaan ugu sii baxay Yemen. Yemen waxaan kasii aaday Suudaan. Suudaan waxaan ka aaday Masar. Masar waxaan kasii aaday Liibiya. Liibiya haddana waxaan ku noqday Suudaan. Suudaan waxaan kasii aaday Tashaad. Tashaad waxaan kasii aaday Niger. Niger waxaan kasii aaday Algeria. Haddana waxaan joogaa Tunisia. Al-Shabaab gabadha haddii la guursanin ee uur qaado waxay ku dili jireen dhagax. Saas awgeeda usoo baxay. Waxaan soo baxay, waxaan soo aaday Muqdisho anigoo uurka leh oo 2 bilood ii dhiman, 7 bilooda ahaa. Markii caasimadda aan ku aaday, markii aan dhalay ee hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay markay imaadeen ee rabeen inay i dilaan. Kadib gabadhii waxay tiri iska baxo, waxaad aadaa Boosaaso, anigii aabbaha iyo hooyada markaa celin karay. Markaa baxdeedna ilmaha ayagaa ilmahan ayagaa qaadanaya, laana laba mataano waaye, ma qaadi kartid. Cabsi badan fara badana igu jirtay, ilmahayga inaan ka tago aaday iigu cusleed, dhibaato fara badanaa dareemayo. Kadib meesha kasoo baxsaday waxaa imaaday Boosaaso. Boosaaso markaa imaad waxaa rabay inaan xoogo iska joogo oo ilmihii aan u noqdo. Kadib sidii waxaa ogaaday inaan dib aan u noqon karin. Kadib Boosaaso waxaa kasoo raacay doon, waxaan imaaday Yemen. Waxay ahayd doon yar oo alwaax ah, waxaan kusoo raacnay 70 qof camal ahayn. Waxaan soo raacnay subaxdii aroortii aan soo raacnay doonta. Waxaa imaanay subaxdii kala imaanay. Kadib waa soo baxnay, waxaa usoo guurnay meel la dhaho Cadan. Cadan markaa imaanay waxaa helay shaqo. Kadib shaqadii aan galay. Yemen markaan joogay waalidkayga waa isku dayay inaan la hadlo. Kadib raqamkoodii waa waayay. Kadibna waxaa aan raadiyey ilmahayga meeshay ku dambeeyaan. Waxaa maqlay ilmahayga inay la geeyo meesha ilmaha agoonta la geeyo. Cadanaa joogay markuu dagaal ku dhacay Cadan, magaalada dhan way burburtay. Guryihii nagu dhabay xataa wuu burburay. Waxaan anaga aadnay, ani iyo naagta isla joogay ciyaalkeeda, waxaa u naqnay Alqaras aa u naqnay. Alqaras sidoo kale gaariyadii markuu jidka Alqaras u noqonayo, markuu gaariyada Alqaras aadayo waxaa ku dhici jiray hoobiyaha kusii dhici jiray. Kadib magaalada wax la cunaa la waayay, rootiyaa la cuni jiray, rootiga xataa waa la waayay. Kadib dagaalka wuu sii batay. Naagtii ala joog waxay u noqotay Soomaali, anna waxaan go'aan karay inaan Suudaan soo aado. Wallaahi Suudaan markii waxaa laiga sheekay Suudaan inuu wadan fiican yahay oo shaqo aa ka helaysid, saasaan ku ogaa. Okay, Suudaan markaa imaaday, waxaa tagnay guri maharab uu leeyahay ninkii na soo qaaday Yemen, ninkana kasoo qaaday wuxuuna geeyey guri oo uu leeyahay maharab. Wuxuu dhahay meeshan UN ka qof iskagama sii shaqan ma lahan. Kadib Liibiya sidii aan ku aaday. Liibiya markaa aadnay, xuduudda iyo Liibiya iyo Suudaana lagu qabsaday. Meesha waxaan ku jirnay 4 bilood. Kadib dadkii meesha noogu jireen waa badneen, adii 200 300 qof aan ahayn. Kadib dadkii lacagay soo dirsadeen, lacagta loogu qabsaday. Nin dad oo muharibiinana qabsaday, yani mugafayaal ah aana qabsaday. Kadib waxay dhaheen qof walba wuxuu soo dir lacag ha soo dirsado, $500 ha soo dirsado qof walbaba. Kadib waan sii deynayaa. Kadib dadkii waalidkooda wacdeen, way usoo direen. Ani qof aan wacanayo ma lahan. Ani iyo waxaa meesha ku karnay gabar Suuriyad ah aan meesha ku karnay. 4 bilooda meesha joognay. Kadib marka 4 bilood joognay, yani wayna iqtisaabeen.
Waxay rabaan inay nagu sameeyeen, laanno niman waaye. Mar laba qof, saddex qof aa iska imaan, mar hal qof aa kuu imaanaya, wuu ku dilaa, intuu ku garaaco weliba kusii xoogaa. Yacni awood ma awoodid yacni iskaga celisid. Waxaa laga yaabaa inaad cunto lagu siinin, adi aad tacbaan aad tahay, cuntaadan cunin, aad xanuunsan tahay. Waxay dhaheen waa intaa lagaa wadaa, Masaraa lagaa wadaa, waxaa lagu geynaa Liibiya, Liibiya doon lagaa saara, waxaa aadaysaa Talyaani. Wuxuu ku dhahaa lacagta lacag jiriis waayey, dhib ma lagu gaarsiinayo, waa cunaysaa, waa cabaysaa, naftaada khatar ma gelayso, yacni ma lagu xoogaayo, xoogitaan ma arkaysid, wax ku dhibaayo ma arkaysid, wadada 2 beri waayo, saasuu ku leeyahay. Wadada wax ma ku arkaysa, anaa gaari inta kaaga qaada, waxaan kugu geynaa xeebta, kugu geynaa gaari xeebta, markaa kugu dhaqsi doona karaysaa, wuu ku dhahaa. Markii Liibiya lagu geeyana, markii Liibiyaanka lagu geeyana, intaasoo kun uu kaa dalbanaa, 5000, 6000, 3000, 4000 uu kaa dalbanaa. Waxa kuusii dheeray in lagu xoogo, in lagu dilo, in cunto lagu siin waayo. Dadka markay wadada socdaan inay biyo iyo cunto u qaadi waayaan, dadka een biyo la'aan inay u dhintaan. Dadaa waxay cabaan kaadidooda cabo intay biyo waayaan. Anna meesha waxaa ku jiray muddo badana meesha ku jiray aa ku xirnaa. Kadib nin anagana haystay iyo waxaa isdagaalay iyo niman kale isdagaaleen. Labada kooxooda isdagaalaysay. Kadib qof walba wuu ordayay. Waqtigaas Xabiibo is baranay, waxay wadatay labada cunug waaweyn ay wadatay. Kadib meeshaan kasoo baxnay, meeshaan isku baranay. Waxaan arkay inay Soomaali tahay, anna Soomaali aa ahay. Kadib ilmaha la soo qaaday. Anigii iyo Xabiibo waqtigaa isla kulnay ilaa iyo hadda. Marne waxaa la soo kulmanay yacni dhibaato badan, marne waa iska qosleynaa, marne waa isla ooyneynaa. Markii safarka markaa soo gashid, haddii adi qof aad aragtid inaad yacni ka dhigatid hooyada, aabbaha, walaashaada inaad ka dhigatid. Xabiibo markaan bartay, waxaan helay famil, walaal, hooyo, ilmo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Markaan safarka ku jirnay, ilmaha aad ay u dhibaatoodeen. Mar waxaa jirto 3 bari aan lugeynay, waxaan u soconay Maqrib. Ilmihii 3 bari aan lugeynayna, buuraa laga degaa, laga koraa. Kadib cunuga weyn Xabiibo ee dhashay aad u dhibtooday, yacni wuxuu gaaray heer inuu dhimo gaaray, neefta ay kasoo bixi weyso uu gaaray. Safarka aaday ilmaha ugu dhib badan yihiin, hadday noqoto markii gaari la raacay, hadday noqoto bad, hadday noqoto in la lugeeyo. Wallahi ilmahayga waxay joogaan, aan maqlay, Muqdisho, xerada agoonta. Kadib hadda yacni ma awooday inaan raadiyo, meelaan ka raadiyay ma awooday. UN-ka waan u sheegay, CHR waan u sheegay, weli wax war ee kama helan. Hooyaday aan la hadlay, hooyaday waxay igu tiray dhibka i gelisay marka ay geysatay weli haysta ilmahaagan, waxaan kuu geeyay meesha xanaanada, aabbaagan ma ogoli walaalaha inaan kula hadlo, mar kale ha ila soo hadlin. Waxaan jeclaan lahay inaan nolosha nolol ka fiican aan helo, aan nolol fiican samaysto, mustaqbal aan samaysto, wax aan barto, ubadkaygii aan raadiyo, intaas.